Ma ku riyootaa adigoo ma tegaysid oo weli tin ma tegaysid ama ma tegaysid wax qurmuun ah ma tegaysid ayaabantaa riyada gudaheeda? Mararka qaarkood oo kale markaad jiifato oo kale daal iyo culays iyo caajis iyo hurdada ma ka qaadaa? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, kaalay aan wada ogaane riyadaas waxa lagu fasiro, qofkaas nuucu uu yahay, waxay culummada ka dhaheen. Dhaxalka keliya aan kugu leeyahay waana cajaladaas loof saartaa, aad commentiga ha ama maya igu soo qorta, ama saliga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii aad awoodin inaad laba qofood oo walaalahaaga u sheergaraysa, Allah ku barakeeyo. Qofkii ku riyoodo asigoo ma tagaayo amaba asiga oo wax qurmuun ka imaanayo macnihii riyada ku arkaa, culamaa ulmufasiriin waxay isku wada raaceen qofkaas inuu yahay qof sixran. Allahuma najina yaa rab alcaalamiin. Qofkaasina uu u baahan yahay in markaasi sixirkaas laga furo. Haddaba haddii aad rabto in arrimahaas dhan lagaa daaweeyo, xarunta Baabulcilmi waxay kuu diyaarisay dhammaan hoolahaas oo dhan lagaa xaqibtiro. Haddaad la soo xiriirto waa ka caafimaadi doontaa. Nala soo xiriir. Baaraka Allahu fiik.